Waxaa caawa magaalada Muqdisho kulan isugu jira soo dhoweyn iyo casho sharaf loogu sameeyey Nabadoon Shire Maxamed Koonfureed iyo saraakiil ka socda degmada Xaradheere ee hogaaminaya howlgalka ka dhanka khawaariijta. Kulanka ayaa lagu bogaadiyey diyaargarowga xoreynta deegaanada ku jira gacanta khawaariijta, waxayna saraakiishu ballan qaadeen inay sii laba jibaarayaan halganka dib u xoreynta dalka, gaar ahaan gobolka Mudug. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka hore isboortiska Galmudug Xuseen Beteri oo qeyb weyn ka ahaa abaabulka iyo isku xirka kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda khawaariijta, islamarkaana dhul badan looga xoreeyey.
Sarreeyayaasha iyo saraakiisha iyo dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan nabadoonka guud ee Mudug ee beesha, Nabadoon Maxamed Shire Koonfure. Inaan soo dhaweyno sarreeye guuto Adeer Ceerow iyo nabadoonka Nabadoon Maxamed Shire oo safar nagu soo gaaray xalay xilli saqdhaxa. Waxaa leenahay soo dhawaada, mar kale Xamar ku soo dhawaada. Xagga hadda kahor nagu soo dhaweysana intaan ku soo dhaweynayna. Halgankii aan galnay sanadkii 2023-ka oo aan ku gaarnay deegaankii hal sano iyo 8 bilood kadib, inaan haddana dhig cusub ku shubno oo aan meeshii aan ka bilaabnay aan dib isugu soo laabano rabno, haddana inaan abaabulno haddii Ilaah yidhaahdo, aan mar kale iyo intii in ka badan meeshii ku biirino. Waxaan rabnaa markan fadhigeennu wuxuu noqon doonaa insha Allahu waa jawlo haddii Ilaah yidhahdo, sida qorsheenu yahay.
Nabadoon Shire Maxamed Koonfure oo ah hoggaanka dhaqanka nabadoonnada beelaha degmada Xaradheere ayaa sheegay in guud ahaan ay qeybaha bulshada degmada Xaradheere ay diyaar u yihiin sida cadowga la isaga xoreyn lahaa.
Aniga iyo wasiirka waa nala soo dhaweeyey, tolkayaana soo dhaweeyey. Xaradheeraan ka nimid, aniga jananka Xaradheeraan ka nimid, dadka Xaradheere joogi jiraan nahay, dadka weligii joogaan nahay. Toobadda aan kuu qabanay jowlo imaaday i yidhaahdeen. Warka dadkoo dhan waa ogyahay. Waxaan idhi anigu cibaado waxaan u tegey kabcadii Ilaahay yaan soo baryay inuu Ilaahay dembigayga dhaafo. Jowlana toobadkeen u aadi maa, nin bini aadana tooba warsa maaha. Ilaahayaan warsaday, Ilaahayaan ka baryey. Nin bini aadan ilaa haddeer gaalaad noqoto xidkaagi waa bura ii imaad aan anugu toobad ku siiye. Ilaahay nama duliyo, inta Ilaahay duliyo ka mid maahay, ma aqbalin. Dhowr gooraana Xaradheere ka hadalnay. Horta annaga nimankaasaana haystay, cadoway noo ahaayeen. Waxaa soo hartay annagu meeshiiaan ka nimid, hilgankii waa sidiisii, waa au socdaa. Waxaa naga wax badanaana Xaradheere ka hadalnay.
Jenaraal Axmed Xasan Maalin iyo Jenaraal Ceerow ayaa xusay inaysan ka nasan doonin abaabulka iyo halganka xoreynta khawaariijta duulaanka ku ah nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed.
Halgankii aan soo galnay oon Xaradheere ku qabanay oo dhulal badan maaragtay aan ku tagnay, ku jabhadaynay, oon cadowga ku wiiqnay, oo hadda meel fiican oo gebagabaan noo maraya. Sidaan haddana maaragtay aan isaga kaasha lahayn saraakiisha meeshaan joogta iyo kuwa xagga jira iyo waxa weeye dhammaan ciidamada xoogga dalka oo xagga jira iyo ciidamada beelaha aan isaga kaasha lahayn weeye. Miro dhalkeedii waa dhow yahay, cadowgu waa iska sii baalka leeyahay, tabar daran yahay, ku dhaqaaqid unbuu rabaa.
Halgankan aasaaskiisaba asigaa iska lahaa. Runta haddii la rabo, iyadoo laleeyahay ahey ahey, ciidankii afar baabuur soo sameeyey, afar baabuur, inteena kalena waa ka daba tagnay. Hadduusan asigu intaa bilaabi lahayn, anigu waxaan aaminsanahay waxaan ahaa lahayn laababkan ku dhudhuuma lahayn.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.